Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin. Intaa imidna ma aan maqal, laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka oga. Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooye waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn oo ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheegay. Marna mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go, burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba lagugu aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebiso ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal gruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhowaada.
Waa Maxamed Ile, Universal TV ayaan ka socdaa.
Haye.
Waxaan ku ogeyn adoo ah taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqanka. Maantana waxaad u hadlaysaa mucaaradka ka soo horjeeday dowladda ama hanaankeeda maamul dhaliilsanaa. Xilkaas goormeed iska casishay? Maxaase sababay inaad kusoo biirto mucaaradka?
Horta kulankan wuxuu u caqiidan yahay inaan madasha u hadlo, laakiin madaxweynaha aniga waa isognahay, qoraalan u gudbiyey istiqaalo ah intaan aniga meel kale ku biirin. Marka haddana intaan ku biirin, markaan amba aanan wax ku darsan amba aanan madashaan laysku imaanan, aan madaxweynaha u gudbiyey. Wax yar aan dhameeya, wax yar wiilkaan dhameynaa, idinka dhan waa idin siinaa. Marka taasna waxaa waaye aniga xil anuu hay, xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey istiqaalada.
Waxaan ka socdaa 5 TV, waxaa la yidhaha Maxamed Rooraaye. Ma jirtaa wararka sheegaya in warmurtiyeedka mucaaradka isku khilaafsan yahay?
Maya, warkaasi ma jiro. Habeen dambaana jawaabta arkaysaan marka aan soo saaro.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Rooda Xasan Faatile, socodka Goobjoog TV. Mucaaradka maxaa xilligan kusoo beegay inay kulamo samaystaan, maadaama muddo xileedka madaxweynaha waqti dheer ama uu ka dhiman yahay? In soo lama dhihi karo waa degdegaysaan?
Horta madaxweynaha muddaxileedkiisa sanadaa u dhiman, wax yar dhiman. Muddaxileedkaas inuu dhammaystana waan rabnaa. Ilaahay uu siiyo caafimaad uu ku dhammaysto iyo nolol uu ku dhammaysto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu muddaxileedka dhammaysto. Waxaan ka hadlaynaa xilkiisa markuu dhammaado.
Doorashada la qabanayo sida ay noqonayso, doorashadaas sida loo qoondaynayo ayaan diidannahay. Doorashadaas habka loo qoondaynayo in wax laga bedelaan rabnaa. Bedelaadaasaan u hadalnay maahine muddaxileedka laguma haysa. Safkaanaan siina.
Waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii yani waxyaabo dhibaato ku ah waddankii uu ka bedelay. Inta dastuurkan la bedelayay afarta cutub xilligii la ansixiyey waan ognahay, waqti dheeraa laga soo wareegay, intaas la taliya ahayd. Maxay tahay dastuurka xilligaas wax aadan ku arkin ee hadda aad ku aragtay? Midda labaad, waxaa jira warar sheegayay in maalintii shalay ahayd rag loo soo dira mucaaradka indhaindhayaal ahaa meesha lagu qabtay halkan. Su-aashaasna maxaa ka jira wararkaas?
Midda koowaad aan ka jawaaba. 4 sannadood, 3 sanaa laga jooga amase 2 sanaa laga jooga marka wax laga bedelayo, soo saas ma? Markaad system ka tirsanta, waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid. Bishii Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabila, midkuu rabana uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeedaan aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda aad tiri waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Qof Soomaaliyana ma sharaysto.
Waa Tuulo Aadan oo ka socda wakaaladda wararka Tuulo Media. Ubixii dalku waxay ku dhammaadeen badda. 4 sano kastana waxaa isku haysataan doorasho. Xalku muxuu noqonayaa marka maalin walbana waxaa lagu ololeynaya tiirka hore qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya? Kulligii musharaxiintiina dhan halkaa qodob baa isticmaalaysa. Maanta maxaa ku ololeyn doontaan doorashadii maadaama ka hor timaadeen qof iyo codka?
Horta waa runtaa, dhallinyarada badda ku dhammaanaysa iyo kuwa dalka ka qaxayo waa xanuun joogto ah, waa carruurtayne. Xafiiska laga xallin karna waa xafiis dowlo. Dowladdana hagitaankeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan. Macal asaf, Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galaya inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, waxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay, laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meesha ku imaanaya iyo time tableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa. Marka qorshe siyaasadeedaa imaanaya wareeggan waxay ka duwan.
Magacaygu waa Insha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Waxaa jirta hadalhayn ah in mucaaradka dhexdiisa ay ku jiraan rag shaqaalo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay kalsooni badan jirin. Arrintaa ma jirtaa? Siyaasiyiin aad tuhunsan tihiin in madaxweynuhu halkan usoo dirsaday ma jirtaan?
Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa la dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona.
Madaxweynaha doorashadii qofkii codka uu bilaabo, diiwaangelinta degmooyinka ka socotaa, idinkii waa diidantihiin. Shirkii waa uu soo dhammaaday oo gabagaba ayuu maraya. Qorshihiina xaga muxuu yahay?
Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa laysla ogyahay ay noqdaan. Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, sistamka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaasunbay ku salaysantahay. Qof kasta oo wanaag ka shaqeynaya lagu aaminaa. Haye.
Su'aalay wayba etaa, maadaama mucaaradati qofka hadda mucaaradaha ay tan ulahaa Xasan Sheekh oo 4 sano kahor booska haddiisan roogtansin roogi mucaaradkiin 4 sano kureed sida dowladdan dhaliilasan, haddii kursiga ka fadhiitan xalkala ma haytan, yacni oo geeka camal shirar bulshada la shiraaseen, haweenka la shiraaseen, shirarkii yacni shacabkii way banagadana kursa, yacni dad kursi la karaasado may at. Marka xal kale oo isan haytan jirtan oo hayna in shacabkii xilli karaasado ku kursi kortaan weji kala labatan?
Horta waa runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Wax kale ma ahane, siyaasaddu waxay la gaar tahay, shaqada siyaasaddu xanuun ay la gaar tahay ayaa jira, waayo waxaa lagu haystaa waxaadan adiga samayn.
Waxaa maya, waan u soo socdaa. Waxaadan adiga samayn baa lagu haysaa. Qof siyaasiya oo xafiis joogay baa xoola dhacay. Waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta xoolay dhaceen, saas saasay sameyn. Qof baa been sheegaya, waxaa leeyahay siyaasi hebel beentaasoo sheegay, idinkana beentii baa noo sheegaysaan. Marka problemaha horta Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra." Haddii siyaasi inta wax ballan qaada uu ka baxay darajaduu rabo xilkaa ka joogay, gaar ahaan hadduu madaxweyne yahay, dadka kaloo rabo idil meeshaa maraysiin in la yidhaahdo fair ma ah. Marka waxaan isleeyahay xilliba xilliga ka dambeeya waa lasii bislaanaa. Wareegga soo socdana dadku waxaa la rabaa qalbigooda waxa uu sheegaa inay raacaan.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi, Kaab TV ka socda. Shirka maalmahan halkan ka socda waxaa shir madaxda mucaaradka ay sameeyeen. Madaxda mucaaradka musharaxiin madaxweynaha 2026 qayb ka ah. Madaxweyne Farmaajo waa musharax. Ma idinkaa u diiday inuu shirkan kusoo biro mise asaa diiday? Maxay tahay sababta oo kulankan uu socdo?
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajaynayaa inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin. Intaa imidna ma aan maqal, laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogaa. Waa mahadsanti.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.